Sida adinka ujeedaan, waa aragtaan garoonka see loo soo buux dhaafiyey. Ciyaal Xamar sidoodaba waajibaadkooda waa gutaan. 2025 waxaan soo dhaweynaynaa reer Malaysia. Hore waxaan u soo dhaweynaa Asad, hore waxaan soo dhaweynaa arrimaheena, hadda waxaan soo dhaweynaynaa mataqaanaa Sig Soomaali Cumeeraan soo dhaweynaynaa. Kooka buul hore u maato ogeedeen. 2025 team Malaysia la wareegay macnaha. 2026 nooc sugaynaa si wallahi waxaa kasoo dhex bixi kara niyow bulshada oo isjeclaata, dadka oo mataqaanaa dhalinyarada. Sideedaba dal kasta waxa dhis waa dhalinyaro. Dhalinyarada si sanadii lasoo dhaafayey waxyaabo qurun iyo qabiil iyo naceeb iyo qoray bay gacanta ku wada haysan jireen. Waa hadda laakiin waxaa arkaysaa dhalinyaradu inay mataqaanaa dhalinyaro isdhex gashay, bilaa qabiila, farxad abuurata, entertainment ayaga samaysta, kubad isugu imaada. Meelaha qaar mataqaanaa waxyaabihii hore looga hadli jira looga hadlayn. Hadda fadhiyada qaar walaa looga hadli jira qabiil iyo heblaa yiri, hebloo yiri. Xitaa dhalinyarada qaar xitaa hadda siyaasad kama hadla macnaha. Aniga niyo waxaa taageeraa Horseed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Horseeda taageeraa, weligeena taageeri jiray. Chelsea taageeraa, kooxda hadda dunida kooxda ugu fiican, ha kooxda dunida ugu fiican. Dhalinyarada Soomaalida waxaa ugu baaqa, walaalayaal, dal kasto dhalinyaradiisa dhista, qurxisa, wanaajisa, aan ka wada shaqayno dalkayna sida uu qurxanaa lahay.
Waa ugu dambeyntii, waxaa sheegtay in kooxda gabdhaha ee Kickers oo sanadkan kubadda cagta ee ku ciyaaray inaa tegi doonto, maxaad iyagana ugu baaqaysaa?
Wallaahi Kickers, xijaab Kickers, gabdho team ah oo weliba team adag ah, si fiicanna ani ila kaftaba. Qofka keliya horta la kaftaba in ani ah, aad baa u soo dhaweynaya. Gabdhahaas waa u tegi doonaa insha Allah. Waxyaabaha hadda mataqaanaa inta aan rabin inaan ka sheeganay, aniga ayaga mataqaanaa waan dhex mari doonaa hadduu Ilah yidhahdo.
Aad mahadsantahay.
Waa maanta guleys.